Munaasibadan casha sharaftahayd ee uu madaxweynaha qaranka Somaliland mudane Axmed Maxamed Maxamuud Silaanyo uu sameeyey guddidii ictiraaf raadinta ee uu hore madaxweynaha Somaliland u magacaabay ayaa lagu qabtay xarunta qasriga madaxtooyada Somaliland. Muddadii ay xafladaasi socotay waxaa lagu lafaguray, diiraddana lagu saaray waddadii loo mari lahaa sidii qaranka Somaliland uu beesha caalamka uga heli lahaa aqoonsigii uu xaqa ugu lahaa. Madaxweynaha qaranka Somaliland mudane Axmed Maxamed Maxamuud Silaanyo oo munaasibadaasi khudbad qiimo badan ka jeediyey ayaa si xeel dheer oo aqoon iyo waayo aragnima ka muuqatay uga warramay sooyaalka taariikheed ee guunka ee qaranka Somaliland uu leeyahay. Waxaanu si mug iyo miisaanle uu cambaareeyey war murtiyeedkii ka soo baxay shir sanadeedkii dalalka Bariga Afrika ee lagu qabtay magaalada Muqdisho, gaar ahaana qodobkii ka hadlayey midnimada Soomaaliya. Madaxweynaha Somaliland ayaa wax laga xumaada ku tilmaamay in urur goboleedka IGAD ay indhaha ka qarsadaan si qaawan xaqiiqda dhabta ee ka jirta Somaliland. Waxaanu madaxweynaha Somaliland uu beesha caalamka u caddeeyey inaanay Somaliland matali karin shakhsiyaad calooshada u shaqaystayaal ah oo u shaqo tegay magaalada Muqdisho. Waxaanu madaxweynaha Somaliland uu farta ku fiiqay in qaranka Somaliland uu u arka arrinkaasi maag iyo meel ka dhac qaawan. Isagoo ka hadlaya madaxweynaha Somaliland arrintaasi ayaa waxa uu yidhi:
Dowladda Somaliland waxay soo dhoweynaysaa dadaalka ay ugu jirto beesha caalamka iyo dalalka Midowga Afrika sidii nabad loogu soo dabaali lahaa dalka Soomaaliya, isla markaana loogu dhisi lahaa dowlad adag oo hanata xilka iyo mas-uuliyadda saaran. Waxaannu diyaar u nahay inaannu ka qayb qaadanno, isla markaana gacan weyn ka geysanno dadaalada nabadda iyo dib u heshiisiinta dadka aan walaalaha nahay ee Soomaaliyeed. Waxaannu cambaaraynaynaa warmurtiyeedka ka soo baxay shirka madaxda IGAD ee ka dhacay magaalada Muqdisho, gaar ahaan magaalada Muqdisho. Waxaan u caddaynaynaa beesha caalamka inaanan matelin Jamhuuriyadda Somaliland shakhsiyaad Muqdisho laga cugtay. Waxaan u aragnaa maag iyo meelka dhac qaawan in magaca qarankayaga loo cimaamado cid aan shacbi weynaha Somaliland dooran ama aanay ceeleelyo u diran. Ummadda Somaliland waxaa matila oo keliya ka mas'uula madax ku timid doorasho xor iyo xalaala, xukuumad iyo baarlamaanba.
Madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland ayaa u caddeeyey dalalka Midowda Afrika, Midowda Yurub, urur goboleedka IGAD, Maraykanka, Jaamacadda Carabta, Ururka Islaamka iyo dhammaanba dalalka ku midoobay Jimciyadda Quruumaha ka dhaxaysa in Somaliland ay tahay waddan leh taariikh dheer oo soo jirtay ilaa 1887-kii, islamarkaana leh xuduudo caalamiya oo la aqoonsan yahay.
Waxaan bulshada caalamka ugu baaqayaa inay garwaaqsadaan xaqa sharci iyo ka bani'aadminimo ay shacbiga Somaliland u leeyihiin inay noqdaan qaran madax bannaan. Somaliland waa waddan leh taariikh dheer oo soo jiray ilaa 1880.
Xukuumad, baarlamaan aynu leenahay, calan leenahay, lacag leenahay.
Buuxisay dhammaan shuruudaadkii laga rabay la madax bannaan.
Somaliland waa waddan xora oo taariikh u gaara leh, oo dhaqankiisa leh, oo dowladnimadiisa leh, oo xuduudihiisa leh. Waddan cusub maaha.
Guddoomiyaha xisbiga mucaaradka ee UCID, Injineer Faysal Cali Xuseen, iyo Doctorisa Marwe Edna Aadan Ismaaciil oo iyaguna halkaasi ka hadlay ayaa si xeel dheer uga warramay taariikhda guunka ee qaranka Somaliland leeyahay.
Hadday Soomaaliya madaxdooda ka dhigteen, priority-gooda ka dhigteen in Somaliland la soo qabto, anugu waxaan u aragnaa inaan taasi wax suurtagal ahayn. Ilaah baa Somaliland qaban kara subxaana wa tacaala. Wax Ilaahay damacsan yahay oo dhisay cidna ma qaban karto. Laakiin Somaliland ilaa 91kiina process-kaa Soomaali lagu hagaajinaya, Soomaaliya lagu hagaajinaya, marna kama qayb gelin. Cidda halkaa naga joogtaana waa shakhsiyaad, laakiin cidna ma matalaan.
Waxaa nasiib darro ah African Union oo yimid oo arkay oo ka warbixiyey aanu ku adkaysan wixii Ilaahay indhahooda tusay: wanaag, dimuqraadiyad, dowladnimo. Maanta meesha Somaliland ay marayso weligeed halkaasoo kale maynaan gaadhin.